Kiin Jaamac, bismillah. She's legend gabadha.
Kinta yare.
Aan hariiray.
Inaad xog goyso ma rabnee.
Kaasi ku dhegeyso.
Yo, yo, assalaamu calaykum. This is your Hodan. This is your girl Hodan Cabdullaahi. Waan salaamay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Garbeyga waxaa fadhiyo Cabshugri Dhunkaal. Igarees.
Igare iyo Hodan.
Ya, iyo Hodan.
Kaagi waad ilowday.
No, ani waa is sheegay dee, waa isku bilaabay. Ha, waxa.
Anaa ku daray, anaa ku celiyey.
Soo bilaabay meesha dee.
No, maxaa la soo bilaabay? Caadada kafta waaye.
Ruux xaarni waxaan. Iyaga isgara waaye, igara xaaji baa gara waaye.
No, waxaa u raadinaya magac. Then I'm like Igarees.
Faaqda jooji, waxaan gara weyda ilaahiisa gara weyda ninka.
Ilaahis ma garaweynin.
Wallah carsheegu kaas.
Xaaji ugu dara. I don't know waxaa kale. Xaaji baa tahay adiga.
Waa dareemay. Igara xaaji.
Hadda bilow.
Yaasiin Xaaji.
Wax yaroo tuq niyow.
Ha, nin waa igara toosba.
Maxaa u aamusanaane?
Dee adaa bilaabay.
Adiga bilaabi. Adiga Soomaaliya furfura.
Okay.
Igara kugu xiga markaas.
Ayo. Yo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walba meel walba aad adduunyada ka joogtaan. Anigoo Hodan Cabdullaahi Maxamuud ah iyo garabkayga qofka fadhiyo Cabshugri Dhunkaal iyo Igara Yaasiin Xaaji. Wadnaha idhagle kurti dhammaan waan joognaa. Adikiinana wadnaha idin dhagle. Waan islaamay mar kale. Guys,
Wadaadka adduun.
Wadaadkii waa
Nagu wadaadka nagu soo galay.
Wuu adduumay, maasha Allah. Alxaq, alxaq. Stop, stop hadee.
Si qurux badan baa wade.
Tanna waxaa la yidhaahdaa magaceeda Curubtii Iftiinka, waana hees. Suugaanta aan ka idhi dee saan idiin sheegay way badan tahay, oo gabay iyo geeraar iyo hees. Arrintaa aniga dee aanu derisnay intaba waa ka idhi. Waxaan isku dayayaa haddii Rabbi suuro geliyo iyagoo fara badan inaan idinla wadaago oo aad halkan ka daawan doontaan haddii nafta ammaanada Ilaahay intaa ii daayo. Waktigaan soo ururinayaa inaan sii wadaan jeclaa, tanaana ugu dambeysiinayaa heestan. Taan heesta gelin, Soomaalidii hore siday dhaqankooda iyo afkooda iyagu isu jeclaayeen, isu fahmi jireen, bay jacaylkana isugu fahmi jireen oo isu jeclaayeen. Sawir yaroo saa loo soo galo iyo beriis yaroo la wada cuno iyo sawir la wada galo oo meel lasoo dhigo iyo like-ta maxaad ii saari weyday iyo commentiga maxaad iiga bixin weyday, qura jacaylku maaha. Ubax laysu dhiibo dhiigga u egna inagu malihina, meel kala laga keena. Qofkana waxbaa lagu jeclaan jiray, waxbaa lagu dooran jiray. Gabadhuna meel gaara oo lagu doorto ama meelo gaaree lahayd, wiilkuna waxyaaba lagu doorto oo lagu xusho buu lahaa. Shukaansigu intuu socon jiray ee dadku wada socon jireen waad wada garanaysaan, oo dadka ugu yar baa 4 sano iyo 5 sano isshukaansan jiray. Waxba ku dheeraan maaye, waktiga koobane, heestan Curubtii Iftiinkaa la yidhaahaa. Waxay odhanaysaa: Xusuus baan gelayaa, biyaha wax kale u cabbi maayo, anaa is og. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad qarsanaysaan qudhiin iyo ama aad fursad weydeen si aad uga hadashaan waxyaabahaas kale inay idin soo mareen. Waxaan idinka codsanayaa mar kale suugaantan ama muuqaalkan bal inaad saaxiibadiin la wadaagtaan. Dad badan oo qandhajabin u baahan way iska jiraan oo wixii aniga soo maray ama igu dhacay oo kale ay heleen. Waxay odhanaysaa heestu: Cir habqamay aroornimo mayay caasha soo dhigay, cirguduudda subaxdii ciidda calladeed iyo hawd caarad iyo hoos dhulka caan u wada helay, beelaha camiran ee ceegaaga nabad iyo cawaberiga muuqiis, Aan cidi saluugayn, cadrad lagu mataaliyo curubtii hilaacdaay, kaymaha cusboon ee uu cagaarku soo baxay, isha cabirka badisaa waxay xiisa curisaa, kolkay cuudka foofiya cudoonaanta dhowrtay, cadrad lagu mataaliyo curubtii bidhaantaay, carisyada la daawado, geel ciliisha loo dhigay, caydiga dhashiisii hadba cawga xiisaha kolkay caas ku meertee ku casuunta ololkii, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynkaa ku noqotaay. Kol casuur irmaan tahay, casuur waa sac magicii, magacyada lo'da mid kamida weeye, laakiin lo'dii oo dhan buu u taagan yahay. Kol casuur irmaan tahay, dhashu caanihii iyo ay carabsi diideen, oo ciirta haamaha laba lagu caburiyo, burcadkiina camiro, cid walbaa jeceshahay. Kol casuur irmaan tahay, dhashu caanihii iyo ay carabsi diideen, oo ciirta haamaha laba lagu caburiyo, burcadkiina camiro, cid walbaa jeceshahay, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynka ku noqotay. Mar barwaaqo la joogo oo caruurta yaryar ama cuudka yaryar ama maqasha yaryar nooc kastay ku tahay caanaha diideen, oo inay hooyadood caanaha ka nuugaan ay diideen barwaaqo darteed, oo ay caana diideen weeye. Oo markaa dabacda inaad hal maasho ama sac maasho ama ridiyadaas laiska lisaaye in riguhu geela godlin waayaan, markaa dabacda inaad ku godasho. Kol casuur irmaan tahay, dhashu caanihii iyo ay carabsi diideen, oo ciirta haamaha laba lagu caburiyo, burcadkiina camiro, cid walbaa jeceshahay, inantii cindiga iyo caqligayga meerta caynkaa ku noqotay. Goor ciyaarta loo baxay, goor ciyaarta loo baxay barbaaradu goor ciyaarta loo baxay barbaaradu caweysyada kolkay coonka joogaan. Marka ciyaarta la tumanayo, ciyaar dhaqameedkii laga tumayo guriga duleedkiisa ee fiidkii tahay, ee barwaaqo la joogo, aysan dhibaaba jirin, ee balligu ama balliyadu buuxaan, ee ruuhu meel kasta kaceeya wadhaa wadhaa wadhaa, ee aroortii markuu waagu baryo barqadii sayaxa xoolaha aan lagu sii dayn barwaaqo darteed, dhibaabana uusan jirin, oo dadku ay nucaysan yihiin, oo wax alaalisana aysan dadku afka geline, caano iyo wax geed laga gooyey ay ku nool yihiin, caafimaadkooduna lagama sheekayn karo. Meel fog baan tegaya haddaan xasuusto. Suugaanna la isku dhaafsado ciyaaraha marka la isugu tago, suugaan baa la isdhaafsan jiray. Gabadhu suugaan bay kula hadli jirtay wiilkay rabtay inay ogaato garashadiisa, isaguna gabadhuu raba inuu shukaansado suugaan buu kula hadli jiray. Dadka kalena maragun bay ka ahaan jireen oo madashay joogi jireen. Sida loo kala aftahansan yahayna waa lagu ciyaari jiray madashaas oo kale. Marka waa goor ciyaarta loo baxay, barbaaradu caweysyada kolkay coonka joogaan, busaylkii cishaha jiray, codka iyo jiibtii cidi aysan ka joogin. Yar iyo weyn marka la maqlo jiibta iyo cagta laysla helaya midhaha la aadaya dee, cidi aysan ka joogeyn, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynkaa ku noqotaa. Balliyada cir joogiyo, waa balliyada, waa meelaha biyuhu galaan. Balli waad iska garanaysaan, qaar balli bay moogtahay balli, qaar kale dadka waxay u yaqaanaan war. Balliyada cir joogiyo, balliyada cir joogiyo, calcalyada xarfaysiyo, baalaleyda cayncayn isu caynad bixisiyo, rays cagaha loo dhigay, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynka ku noqotay. Waan tegayaa, saan u joogaan tegayaa, raalli ahaada. Waxay odhan jireen motion baa noqda, motion ma noqone, waa yar tegay, raalli ahaada. Dayixii caddada siday, caddaankiisa leylkii, cid walbaa jeclaatiyo curubtii iftiinkaay, inan kuma caruuso, calaf iigu kaa dhaco, haddii caadil ii qoray ayaan carabka bariyaa. Si aan Ilaahay u baryayo inaanu isu noqono ooriyo odaygeed, ooriyo odaygeed, saan Ilaahay uga baryaa waagu ii baryaa weeye halkay ku dhammaanayso. Inan kuma caruusana dee minaan aniga ahayn kuma caruusay macnaheedu noqonaysaa. Inaan sii wadaan jeclaa oo suugaanta aan idiin sii wado xidhiirka lale arrinkan ama ku saabsan arrintan aan halkan u fadhiyo, laakiin qaybo kale baa haddii Rabbi suuro geliyo aan usoo fadhiisan doonaa oo duubi doonaa. Alban jacayl aad maqli jirtee, alban gabaya aaba xataa ku jira. Waxba yaana hadal idinku daaline, halkaa kani haynoo joogo. Waxaan isku dayayaa haddii Rabbi suuro geliyo, ii suuro geliyo, kan shana aan u helo Inaan idiin soo gudbiyo halkanna aad ka daawataan Laac TV. Wixii aan khalday raalliga ahaada, wixii aan saxayna waa xagga Ilaahay. Muuqaalka iyo farsamada intaba waxaa habeeyey oo u hagarbaxay saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan, saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho. Waxaan idin leeyahay idinkuna waktigu giddigeen haynoo wanaagsanaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Eegna ma kamarada eegna mise anaga eegna? Sug horta.
Idinku istaaga marka kamerada soo eega.
Kamarada eegna. Ma socota hadda?
Hadda bilaabay, ma socotaa? Sii bilaabay.
Waxba ka bilaabay. Waa sii socota. Intaas ka ilaali baa ka dhow. Sidhiyo. Uga taxadar hadhow dee, ilaan waa ka hor dhacnaad soo maha? Waad jari kartaa soo maha?
Ku jirtaa.
Ugu jira soo maha?
Lamana jari karo.
Wallahi dheh. Gel ma abaya hadda?
Ya.
Ma abaya?
Waa ka bilow.
Ma naga bax adigu.
Waa soo noqon, waxaa ay haystaa
War bahasha dee hadda ma socdaa.
Kan naga soo celi.
Kan oo celin waa marka waa furan, idinku shaqadiina wata. Intaas wax kaa yar dhib ma keenayo.
Haya.
Aaway telefonka? Idinku waa dhaqaaqanaya, idinku shayda wadan.
Dee ur weyn meel leh xagga ma istaagtid.
Ya.
Magaal hadhow waad u taxadiraysaa bahalka intan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal gidigiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Darkii baanu joognaa ama kaalintii niyad ahaan baanu joognaa. Geeli baa cabaya. Ku celiyeyso kaas markaas soo gelisay.
Intan oo dhan waa laga jari karaa soo ma hadhow?
Laakiin markaan bilowno wax kala gelgelin.
Haye haye.